Assalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal. Hadda ka hor nin saaxiibo aan nahay oo wanaaggeeda jeclaa wuxuu ugu dhahay, "Niyow, waxaa jira kulan looga hadlayo content creation ee ka soo qayb gal." Markaasaa waxaa ku dhahay, "Waxaa ila soo wadaagtaa qofka qabanaya kulanka profile-kiisa baraha bulshada." Dan wuxuu ugu dhahay, "Maxaa ku falaya? Maxaa qofka maxaa ka rabtaa?" Markaasaa ku dhahay, "Niyow, ila soo wadaag, dhib ma lahane." Ujeedkaa ka wad wuxuu yahay, markaa xirfad baranayso ama dee waxay yihiin wax la sameynaya si maalinla ah, ani ujeedkayga wuxuu ah inaan ogaado qofkaan si joogta muu sameeyaa waxaan content ma abuuraa, muuqaalo ma soo geliyaa, si aan dhiirigelin uga qaado, qaadaadka hore u sameeyana wax uga barto. Laakiin qof hadduu yahay inta wixii bartay dadka sii baraya, dee wax badan kama faa'iidi karo. Waa muhiim mar qaar marka inaad su'aalo weydiin karto oo aad dhihi karto, "Ni waxaan maxaan ka faa'iidaa qofka waxaan aan ka baranayaa? Waxaan hore musoo sameeyey? Khibrad ma leeyahay?" Si kastaba ahaatee, waxaa rabaa inaan kugu wargeliyo, usbuucan waxaa soo bixi doona course ku saabsan content creation iyo social media marketing. Course-kan waxaan diyaarinaya dabcan bishaan bilowgeeda ilaa hadda. Wax badan ay ka faa'iidi doontaan. Haddii marka aad rabto inaad ka faa'iidaysato oo usan ku dhaafin, linkii qeybaha kor saara ama qeybaha hoose ku biir groupkaas. Halkaas dabcan haddaa ku biirto, waxaa heli doontaa qiimo dhimis dheeraad ah. Marka waxaynoo balana groupka gudihiisa inaan isku aragno si aan wax badan u kala faa'iidaysano. Course-kaas waxaan ka diyaariyey dabcan khibradeyda iyo sidoo kale shaqada maalin kasta aan qabto. Wax badan inay ka faa'iidi doontaan. Isku aragno. Asalaamu calaykum.